Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana hotelka Mansoor ee magaalada Burco, lagu soo gabagabeeyey shirka nabadaynta beelihii walaalo ahaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay guddidii wasiirada ahayd ee loo xil saaray soo afjaridda shaqaaqadaasi, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahana. Waxaana ugu horreynba halkaasi laga akhriyey qodobadii kasoo baxay shirka dib u heshiisiinta labadaasi beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer.
Guud ee labada beelood. Shirka nabadeynta turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse loo qabtay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waxay isla qaateen heshiis nabadgelyo oo labada dhinac lagaga dhaariyey min 25 xubnood, wadarta guud ee labada beelood laga dhaariyeyna tahay 50 xubnood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen wixii khasaaro nafeed ah ee dhacay, kaasoo ah sida hoos ku faahfaahsan. Xarafka ba, waxaa dhintay shan ruux oo rag ah, lix ruux oo rag ahina way dhaawacmeen. Saddex ruux waxay ka dhinteen beesha Habar Yoonis, laba ruuxna waxay ka dhinteen beesha Ciise Muuse, saddex waxay ka dhaawacmeen beesha Habar Yoonis, saddexna waxay ka dhaawacmeen beesha Ciise Muuse. Shantaas rag ah ee dhintay waxaa laga xukumay midkiiba 100 halaad oo lacag ah, waxaana hashii lagu qiimeeyey $400, taasoo wadarta guud ee magtaasi noqonayso $200,000, taasoo sidan loo kala leeyahay. Beesha Habar Yoonis waxaa mag loogu yeeshay laba ruux oo rag ah, qiimaha lacagta laga doonayaana waa $80,000. Beesha Ciise Muuse waxaa mag loogu yeeshay saddex ruux oo rag ah, qiimaha magta laga doonayaana waa $120,000. Aaska shantaas ruux ee dhintay waxaa la bixiyey min $1,500. Wadarta guud ee lacagtaasina waa $7,500, waana la kala qaatay lacagta aas. Xarafka xa, muddada lagu bixinayo magtaas waa 60 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oo bishu tahay 20 bishii lixaad 2023, kuna ee 18-ka bisha sideedaad 2023 ee sanadkan. Xarafka ra, wax lacag horumarin nabeed oo labada dhinac kala qaateen ma jirto, aas mooyaane. Xarafka daa, dhaawacaas lixda ah waxaa la siiyey lacag barigooyo ah, waxaana u qeybiyey guddi gaara oo ka kooban labada beelood. Markay bogsadaanna xaqidooda waxaa loo marayaa shareecada Islaamka. Xarafka ra, wixii khasaare maaliyadeed iyo hub ah ee la kala qabsaday isla dhammaynteeda waxaa loo xil saaray 42-ka xubnood ee labada beelood u qaabilsan wada hadalka inay ku dhammeeyaan muddo 20 cisho ah, kana bilaabmaysa maanta, kuna ee 11-ka bisha toddobaad 2023. Qodobka labaad ee ajandaha shirku wuxuu ahaa ka wada hadalka wixii dhibta sababay iyo sidii loo gogeyn lahaa. Haddaba, iyagoo shirgudoonka shirku ka duulaya qodobkaas labaad ee ajandaha shirku ahaa, waxay go'aamiyeen: Xarafka ba, in qodobkaas labaad ee ajandaha shirka ku jiray oo ahaa wixii dhibta sababay in laga wada hadlo laguna dhammaystiro, lagaga wada hadlo laguna dhammaystiro shirweyne labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ay isugu iman doonaan muddo 60 maalmood kadib ah oo ku beegan 18-ka bisha sideedaad 2023. Xarafka ta, shirweynahaas labada beelood yeelan doonaan waxaa soo qabanqaabinaya 14 xubnood oo beelaha ka kooban iyo toddoba xubnood, waxaynay soo sheegayaan goobta, tirada iyo wixii howlay shirku leeyahay. Waxaa reeban inta shirweynahaas lagu dhammaystirayo wixii khilaaf ah inaan wax deegaameyn cusuba laga samayn karin deegaankaas khilaafku ka taagan yahay, sida barkado, balliyo, bino kale oo la dhiso, wax muuqaal barakacayaal leh oo meel ku urura, baco dhulka lagu aaso deegaameyn ah oo iyo wixii dabeecad deegaan cusub leeba. Qodobka afaraad, inta shirkaa dhammaystirkiisa la gaarayo, nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, isdhexgalka iyo walaalaynta bulshada waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo 42-ka xubnood ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse u qaabilsan wadahadalka.
Ciddii jabisana waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $20,000 oo kaash ah.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey go'aamadan laga soo saaray shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Runtii farxad gaara ayay noo tahay maanta haddaan nahay gobolka Togdheer, mas-uuliyiintiisa iyo degmada. Waxaana Ilaahay ka baryayaa farxaddaas Ilaahay inuu noogu sii wado. Inteenna maanta hawsha halka loogu dhameeyeyna innaga unbay suran sidii wanaagsaneed ay wada shaqayn jirnay ee walaaltinimada lahayd, ee dowladnimada lahayd, ee ehelnimada lahayd ayaynu u wada shaqayn doonaa.
Maanta waxaan idinku dardaarayaa, walaalayaal, anigoo idiin mahad celinaya, in go'aanada shirguddoonka iyo waxaa wada qaadateen Ilaahay midho dhal ka dhigo, in Ilaahay gacmihiinna ku hirgeliyo, afka sidaa uga tirahdeen, uurkana aa ka tirahdaan.
Walaalayaalo, ninka idin xumaynaya ee colaadda idin abaabulaya waa isgaranaysaana, iska soo qabta.
Nabadda waxaa lagu daraa ereyada dhiifta le inaan la isu isticmaalin. Horta ereyada dhiifta le waa kuwa khatarsane, ka ilaaliya, ilmaadayaal.
Waanan idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay nabad wax dhaantaa ma jirto. Maanta nabad unbaa wax noolaysa.
Salaadiin cuqaal ka soo kala jeeda labadaasi beelood iyo sidoo kale qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa xukuumadda, golayaasha wakiilada iyo guurtidaba ku bogaadiyey soo afjaridda shaqaaqadaasi, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey go'aamadaasi, ballan qaadayna inay ka shaqayn doonaan nabadda.
Waxa aanu u diyaarnahay walaalnimadiinna, waxaanu u diyaarnahay wada noolaashihiinna.
Waxaan u dhiibay arrinka shirguddoonka. Markaa shirguddoonku wuxuu soo saaray, dee waajib bay igu tahay mar haddaan hore u qaatay oo u aqbalay oo aan siiyey kalsooni inaan qaataa waa sharci.
Waxaanu soo dhowaynaynaa go'aankaa guddidu ay soo saartay. Marka hore waa soo dhowaynaynaa. Laga bilaabo geela ayaa cayaar marba dhinac u cararaya, halkuuda wax ka daaqayaa lagu sii daynaya.
Iska waani mooyaane nabad baanu haynaa, nabad walaalnimaanu haynaa. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad waxaan jeclay walaalnimadeenna, nabadnimadeenna.
Allaha awoodda laba u sugnaatay. Waxa kaloo mahadnaqa Ilaahay ka sokeeya oo aanu u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan naga siisay sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa xaajada nabadaynta beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse.
Aan u celinaynaa haddaanu nahay shirguddoonka labada dhinac ee hawshaa maxay ahayd sida gaarka annagoo egman oo dee salaadiintii guud iyo salaadiintii ah oo iyagu mar walba ay egma maxaydaanu egmanahay, haddana sida gaarkaa wixii aanu arrinkii aanu soo gorfaynay waxay tala nala noqotay qaatay sida quruxda badanna u soo dhoweeyey ee qalbiga iyo maamuuska waa sare ka muuqda. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Labada beelood iyo labada ergo hadal waa la yidhaahdaa, go'aamana waa la soo saaraa si fudud, laakiin fulinteeda ayaa laynaga rabaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa labadaasi beelood ee walaala ah kula dardaarmay inay fuliyaan go'aamadaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii jebisa go'aamadaasi.
Halkaa iyada haddaynu maanta ku soo gebagabaynay, nacabkiina inaynu ka nixinnay, nasteexiina ka farxinnay, faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ka qaadatay si toos iyo si dadbanbaba sugidda nabadda iyo afjarkeeda. Waxaan kaloo doonayaa inaan xuso oo halkan ku bogaadiyo odayaasha labada dhinac oo soo dhoweeyey go'aankii shirguddoonka.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa Oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha iminka uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaa daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaaminno maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka muuqato.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.